Mulkiilayaasha iyo wadayaasha gaadiidka tigaha loo yaqaano ee magaalada Burco oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa maanta si wada jira u beeniyey xubno ka mida gaadiideeda tiglayaasha oo sheegay inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana sidoo kale ay caddeeyeen inay taageersan yihiin xukuumadda madaxweyne Silaanyo, iyagoo dhanka kalena eedeymo loo soo jeediyey duqa degmada Burco ka difaacay, ammaan iyo bogaadina u jeediyey golaha deegaanka Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi kala hadashay gaadiidleydan isugu soo baxday afaafka hore ee xarunta dhexe xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Burco gudoomiyaha kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Marwa Aamine Saado, waxaana ay tidhi:
Kelmado yaroo kooban maanta halkan ka odhanayaa oo aan saa u badnayn xisbiga Waddani oo aan ka taabtaaban doono wax yaroo aan aad u badnayn, waayo wax lagu tiigaalaanu haynba. Waxaan u sheegayaa xusbiga Kulmiye, waxa la yidhi midhcaanyo, waxaan u sheegayaa xusbiga Waddani, waxa la yidhi midhcaanyo laguma meermeeree, geedkaasaa midhale. Gaadiidka dad baa iskale ee aanu bileedhka ayaga dacalka iyaga wax ku soo shubannay. Ciddii ugu horraysay aanu u tagnay way garanaysaa ee reer Somaliland, jawaabtayna siisayna waannu haysannaa. Ciddii aanu ku xigsiisayna way joogtayna waa sidoo kale. Ciddii ugu dambaysay ee na qaadatay, bariga Burco go'aan buu leeyahay, geed baa loogu taliyaa, gartiisa lagu gooyaa, tafaraaraq male. Wuu og yahay cidda uu waxla leeyahay. Waxaa lagu soo jarayaa go'aanka Garadag, waxaa lagu soo jaray xilligii Kulmiya aasaaska ahaa, taasaa lagu soo dhammeeyey, taasuu ku midaysan yahay, taasaannu cid wax kula leenahay. Cid dambe aanu wax la yeelanaynaa ma jirto. Waxaan maanta halkan ku caddaynaynaa oo aan u farbaxayaa shirkadda Horseed waa aasaaska waxqabadka Kulmiye ayay ka mid tahay. Marka ugu horraysa ayay ka mid tahay waxqabadka Kulmiyena. Wax lagu rafto maaha, wax Waddani looga sheekeeyo maaha, wax loo soo dhiga maaha. Waddani waxaan u sheegayaa, waxaa la yidhi hallugoyn waraabow libaax kuuma laylyana. Waxaa og tihiin, waxa wax idiinku jiraan baa og tihiin. Maxaan sheegaa, Maxamed Muraad oo ah duqa degmada Burco, oo ah nin aad iyo aad u lama taabtaan ahoo, nin duqa ah oo weyn, nin waxgarada ah, nin aqoon-yahana, ninkaas oo wuxuu hayay cid weliba og tahay, kaasoo aan waxaan kugu idhi dhagax lagu turturiyo godwaraabe la sheegaa. Godwaraabo waxa aanu kugu daboolaynaa, jawaabtaa waan bixinayaae, xusbiga Waddani ayaa godwaraabo aad ku daboolan tahay baan leeyahay. Jawaabtaas markay ka soo baxday, candhuuftaada dib uga liq, candhuuftaada dib uga liq inaad ku dheeraato xusbiga Kulmiye iyo maamulkiisa ee ay ka dhalatay dowladda sharafta badan ee uu hogaamiyaha ka yahay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo uu guddoomiyaha ka yahay. Liqin adeer, la qabso, soo raac dadkaaga, ha ku dawaqin cidlaa, shaqadaadana iska wadantana ka baxaan shaqada ku lahayn.
Insha Allah, annagoo ah ma garanaysaa gaadiidkii shalayna sheeg, gaadiidkii shalay meesha ee iskaashatada ahaa inaanay bariga ahayn, ay been abuur ahayd, taasi ayaan halkan ka caddaynaynaa. Been abuur buu ahaa, gaadiidaan gaadiidkeedu ahayn buu ahaa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta inaan nahay annaka xusbigii Kulmiye.
Iskaashatada Horseeda gobolka Togdheer qaybtiisa bariga, shalayto waxaa ka dhacday gobolka in qaar magacayaga wax ku baadhanaya ay yidhaahaan xusbiga Waddani baanu ku biirnay. Halkan waxaannu ka caddaynaynaa inaanay kuwaas annaga nana matelin nana ahayn. Dawladda hoose ay eedaynayeen waa kuwa maanta noo dilaaciyey laamiyada gobolka Togdheer, meel kasta oo gobolka Togdheer uu ka mid yahay, hadday tahay ta Hodan Qaylo, hadday tahay ta agmarta dawladda hoose. Magaalada gobolka Togdheer lagama aqoon carratuur in la dhigo, magaalada lagama aqoon, laakiin maanta waxa weeye wada laami soconayo oo aanu wada baxno.
Tigaha yar ee farakutiriska ah ee sheegtay magacayaga iskaashatada Horseed ee yidhi waxaannu taageersannahay xisbiga Waddani, waxaannu halkan ka caddaynayna ka sheegaynaa inaannu taageeradeedii hore iminkana taageerayno xisbiga Kulmiye. Halkan aanu ka sheegaynaa in aanu taageeradii xisbiga Kulmiye dhammaantayo aanu u hayno lana garab taagannahay.
Leedahay waa gobol isku mid ah, majority iyo minority-na magan laha. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa dhammaantaya inaannu nahay xisbiga Kulmiye, iminkana nahay, hadhowna nahay. Waxa weeye shalay inama yarar baa la khalday, inama yarar baa been loo sheegay, inama yarar baa la lugooyey, dad baa been wax ku doonayay been.
Halkan waxaa noogu soo abaabulay hawshaanu hayna, waxaa noo soo abaabulay madaxda xusbiga Kulmiye.
Ee xaafadda Aktoobar ayaa noo soo abaabushay oo noo soo abaabushay Aamine Xasan Samatar ayaa noo soo abaabulay. Xusbiga Kulmiye kaa madaxdiisa ugu sarreeya waa Aamine Saadow. Tigihii shalaytana annaga iskaashatada Horseed ma matalaan, namana ma matalaan. Gaadiidkaygu waa 300 oo gaadhi, 30 inan bay ahaayeen oo isruursada, annagana may ahayn 300-dii oo gaadhi.
Sheegtay annagoo ah iskaashatada Horseed ee bariga Burco, waa nasiib darro, waa nasiib darro in inimo yar meel inta la geeyo la yidhaahdo waxay waxaa dhaxa. Markaa waxaan leeyahay anigu markaa waxaan leeyahay, haddaannu nahay xisbiga bahweynta Kulmiye, Muuse Biixii.
Walba xisbiga Kulmiyaanu ka mid ahayn. Maanta anigoo madaxdii xisbiga Kulmiye gobolka, haddii guddoomiyihii xisbiga ay ee guddoomiyihii iskaashatadana ay doorateen, dee waa ku mahadsantihiin, aniguna waan idinkula shaqaynaya. Waxaan leeyahay saaxiibkay Maxamed Muraad waa guddoomiye degmada. Waxaan u malaynayaa bilo rafle dabadii, dee waa ninka ugu waxbadqabadka badnaa magaalada waddooyinka.
Waanu taageersannahay, waanu ku kalsoonnahay, waxqabadkaan ku kalsoonnahay, mar maayirkaygaan ku kalsoonnahay, barasaabkaan ku kalsoonnahay.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakadda caalamiga Burco Online, magaalada Burco.